Bariga Dhexe waxaa mar kale la guda galay xilli cusub oo kacsanaana, hubanti la'aan amni, loolan istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka iyo kuwa gobolka. Kulaabashada Donald Trump ee dardaarankii adkaa iyo siyaasadii adkayd ee ka dhanka ahayd Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa si rasmiya usoo afjartay rajada yareyd ee laga qabay in diblomaasiyadda iyo miisaska wadahadalka lagu dhammeeyo oo lagu gaaro go'aano mira dhal u noqon karaa in lasoo gabagabeeyo diriirtii colaadeed ee dhinacyada u dhexaysay. Saamaynta cusub ma aha mid ku eg oo keliya xiriirka Washington ee iyo Tehraan, balse waa mid u dib u habeynaya gebi ahaanba dhismaha amni ee gobolka. Kadib bilooyin ay socdeen dadaallo hoose oo la doonayo in lagu maareeyo khilaafka xasaasiga iyo dagaalka, gaar ahaana kuwa la xidhiidha barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan iyo dhaqaaqa kooxaha gacansaarka lale ee gobolka, waxaa haatan soo baxaya jawi colaadeed oo dardar leh oo meesha ka saaraya is-afgarad kasta oo hore ay dhexdhexaadiyaal uga ahaayeen dalal ay ka mid tahay Bakistan, yoolkuna ahaa in dagaalka lasoo afjaro. Isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay meelo ka mid a gacanka Cumaan, Badda Cas iyo xuduudaha kala qaybiya wadamada Carbeed waxa ay muujinayaan oo kale in loolankii aan tooska ahayn uu haatan qarka u saaran yahay inuu isku bedelo dagaal toosa oo dalalka Carabtu ay lug ku yeeshaan, kaasoo saameynaya dalalka Khaliijka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladan murjiyey, sababaha rasmiga ee ka dambeeya burburka isafgaradka xabad joojinta ay xiisadda ee 60-ka maalmood, hanaanka cusub ee siyaasadda oo cadaadiska ugu sarreeyo iyo nuxurka kordhinta khilaafkan uu ku yeelan karo mustaqbalka mandiqada Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhabbaha ayaa loo xaarayaa dirirta dagaalka. Si loo fahmo sawirka guud ee xaaladda hadda, waa intaan dib u milicsanaa silsiladda dhacdooyinkii baadigoobka ee ka soo bilowmay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo xawli u wiiqay shuruudihii wadahadallada diblomaasiyadeed ee dhinac kastaaba uu doonayay intiisa uu halkan kaga adkaado. Dardargelinta tayeynta uraniumka Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helay Hay-adda Tamarta Atomikada Caalamiga ahi ee AIEA ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay sare u qaaday tayeynta maadooyinka uraniumka heer ku dhow 60 ilaa 90%, taasoo ah heerka rasmiga ah ee looga baahan yahay samaynta hubka nukleerka. Tallaabadan Washington iyo xulafadeeda gobolku waxay u arkeen caqabad toosa oo aan loo dulqaadan karin, taasoo si toosa u bartilmaameysanaysa meeshana uga saaraysa is-afgarad kasta oo horey loogu soo gaadhay Switzerland ilaa Islaamabad, oo yoolku ahaa in meesha laga saaro maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumka dalka Iiraan, heshiisna laga gaaro go'aanka kama dambaysta. Weerarada xulafada Iiraan, dhacdooyinka ka dhacay Syria, Ciraaq iyo taageerada militari ee aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan siinaysa Xuutiyiinta Yemanba waxay abuurayaan jawi u eg inay tahay arrimo istaraatijiya iyo dagaallo toosa oo dhinacyadu dhex maraya. Kooxahan waxay qaadeen weeraro isku xidhan oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, gantaalada guuxooda ka dheereeya, waxaana lagu beegsaday saldhigyada militariga Maraykanka iyo danaha xulafadiisa ee gobolka. Isweeraridda Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta sabab la xiriirta diyaarad Teheraan ka timid waxaa la aaminsan yahay in loolanka ay qayb ka tahay. Dhaaqyada ciidanka Maraykanka ee gacanka. Waxaa si buuxda loo dareemay in halbeegga biyaha caalamiga ee gacanka Cumaan iyo marinka Hormuz soo noqoshada ciidanka badda Maraykanka oo wata diyaaradaha dagaalka ay tani ahayd fariin culus oo muujinaysa diyaargarow dagaal oo loogu talagalay in lagu xakameeyo awoodda Iiraan ee dhinaca badda. Waxaana socotay go'aanka Trump uu qaatay ee uu ku soo rogay xayraaddii uu saaray dekedaha dalka Iiraan, taasoo meesha ka saartay dadaal kasta oo diblomaasi ah oo dhinacyada dhex marayay. Dagaalka sirdoonka iyo saybarku waa uu sii socdaa. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee kale waxaa ka mid ah weeraro dhinaca internetka oo burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo hanaanka tamarta ee labada dhinac. Sidoo kale howlgallo sirdoon ayaa lagu bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsanaa taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaasoo duqeymo lagu dilay, sida ay ku dhawaaqeen Maraykanka, Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka. Taasna waxaa lagu fasiray inay tahay arrin kale oo muujinaysa in gobolku uusan nabad u soconnaa. Burburkii isafgaradkii 60-ka maalmood iyo waxa kalifay 60 maalmood gudahood in heshiis la gaaro ayuu qorshuhaa dagaalka lasoo afjaro, Maraykanka iyo Iiraanna ay noqdaan saaxiibo siyaasadeed oo ka gudbaya baggii colaadeed. Laakiin hadda taas wax kastaaba waa ay soo dhammaadeen. Waxa uu noqday dadaalkii diblomaasiyadeed mid daaqadda laga saaray. Dhexdhexaadin kasta oo sirdoon iyo shirar aan toos ahayn oo ka dhacayay dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Masqad, Dooxa, Islaamabad ilaa Switzerlandna waa ay fashilmeen. Waxay ku dambeeyeen burbur iyo kala tag. Heshiiskii kumeel gaarka ahaana waxaa loo aanaynayaa inuu meesha ka baxo dhowr qodob oo udubdhexaad u ah qaybatirka xiriirka labada dhinac, kuwaas oo soo taagnaa tan iyo markii heshiiska la seexaya.
Iska horimaadyada danaha dhinacyada. Washington waxay ku sii xidheen sii socoshada isafgaradka shuruud adag oo ay ka mid yihiin barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan, in Iiraan ay gebi ahaan joojiso tijaabada iyo horumarinta gantaalaha ridada dheer ee balastika, iyo inay goyso mucaawimada maaliyadeed iyo tan military ee ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka. Taasi ma ahan shuruud u sahlan dhanka Tehraan, waxayna u aragtay inay tahay isdhiibi siyaasadeed oo meesha ka saaraysa sharafta gobonnimo iyo qalabkeeda ugu weyn ee iska caabinta. Taasina waxay keentay in wadahadalladu ay gaaraan waddo xiran oo aan horey loogu sii socon karin. Siyaasadda gudaha ee Washington iyo Tehraan. Dhanka Aqalka Cad ee Maraykanku, laabashada Trump ee masraxa siyaasaddu waxay xoojisay garabka adag ee neceb nidaamka Tehraan. Raggii soo saaray dardaaranka siyaasadeed ee Trump ayaana aaminsan in wadahadal lala gala Iiraan uu yahay luminta wakhti iyo istaraatiijiyad muhiim u ah Maraykanka, ayna tahay in la isticmaalo awood militari iyo mid dhaqaale oo aan naxariis lahayn si nidaamka Tehraan loo rido, loo curyaamiyo ama meeshaba looga saaro. Laakiin dhanka Tehraan gudaheeda, garabka xagjirka iyo taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku guulaystay inay awoodda go'aan qaadashada gacanta ku dhigaan oo talada ay la wareegaan, meeshana ka saaraan wadaadada qunyar socodka iyo xubnaha diblomaasiyiinta ee ka shaqaynayay in la helo is-afgarad Iiraan looga badbaadiyo burburka Maraykanka. Waxay ka dhaadhiciyeen hoggaanka sare ee dalka Iiraan in ku hoos noolaanshaha cunaqabateyno joogta iyo muujinta awood ciidan ay ka roon tahay saxiixidda heshiis gacanka hadal ku dambayn doona, sida kii 2015-kii ee dhex maray Iiraan iyo dunida reer galbeedka. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Mustafa Cali Khamenei, ayaa si cad u sheegay in go'aanka burburinta heshiiskii dhinacyada dhex maray iyo saafgarankii 60-ka maalmood ay ahayd in heshiis looga gudbo uu sababteeda leeyahay Donald Trump. Meesha waa ay ka baxday is-aaminaadda dhinacyada. Xilligii 60-ka maalmood ee loo qabtay in xiisadda meesha looga saaro, labada dhinac ma aha kuwo muujiyey niyadsami dhammaystiran. Iiraan waxay dedejinaysa dhismo xarumo nukleer oo cusub oo ku hoos yaalla buuro adag si looga ilaaliyo duqeyn military, halka Maraykanka iyo xulafadiisuna ay sii kordhinayeen cunaqabateynaha qarsoodiga iyo saamaynta dhaqaale ee shirkadaha saliidda u dhoofiya Asia. Saa darteed, heshiiska kumeel gaarka waxa uu noqday mid ku dhashay jawi shaki leh oo qoto dheer, una burburay isla shakigii dhinacyada u dhexeeyey. Cadaadiska ugu sarreeya ayuu Trump isticmaalayaa. Kalaabashada Trump ee aragtida Iiraan ma ahayn oo keliya soo celinta qorshihii 2018, ee waa nuqul ka cadsan, ka adag oo la rajaynayo inuu saameyn ku yeelan doono guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe, kuwii horena ka duwan. Waana siyaasadda cusub ee ah barashar saaridda ama cadaadiska oo ay ku taagan tahay saddex tiir oo muhiim u ah dhinaca Maraykanka. Curyaaminta dhoofka saliidda Iiraan. Bartilmaameedka ugu weyn ee qorshahan waa jaridda dakhliga lacagta adag ee Tehraan ku soo hoobata marka ay shidaalkeeda dhoofiso. Trump waxa uu dardargeliyey xeelado cusub oo lagu dabagelayo maraakiibta, shaqaalaha kaymaha qarsoodiga ama haamaha shidaalka sida qarsoodiga u qaada ee geeya suuqyada Asia, gaar ahaana Shiinaha. Cunaqabatayn sare oo lagu soo rogo shirkadaha caymiska badaha iyo bangiyada shisheeye ayaa udubdhexaad u ah qorshaha. Dekedahana waxaa laga dhigay kuwo la bartilmaameedsaday, iyadoo markab kasta oo loo arko inuu shidaal qaadayana Maraykanku ay burburiyeen. Burburka lacagaha iyo suuqyada gudaha Iiraan. Cadaadiska dhaqaale waxa uu horey u keenay qiimo dhac taariikhiga oo ku yimid lacagta riyaalka Iiraan. Taasi waxa ay cirka u dirtay sicir bararka quuturduuriga gudaha Tehraan. Aragtida Trump ayaana in xaaladan dhaqaale xumo ay ka dhalan doonto banaanbaxyo iyo godood shacab oo halis ku noqon doona nidaamka siyaasadeed ee culimmadu ay hogaamiyaan ee dalkaasi Iiraan. Inkasta oo bilowgii laisku dayey sanadkan in la gaaro heshiiska madambaysa oo arrinta la xiriira si culayska loogu sii hayo Tehraan, haddana taasi ma dhalin natiijadii Maraykanku ay sugayeen. Fursadaha dagaal ee Maraykanka hadda u furan. Si ka duwan diblomaasiyaddii burburtay, Trump waxa uu fagaarayaasha ka caddeeyey in awoodda militarigu ayna marnaba ka saarin maskaxdiisa ikhtiyaarada miiska u saaran. Maraykanku waxa uu hoojinayaa kaabayaashiisa militari ee uu ku leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Jordan, wuxuuna bixinayaa digniino shuruud la'aana oo ku aadan masiirka xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Maraykanku waxay hadda la kulmayeen dharbaaxooyin. Saddex ka mid ah askartooda militariga ayaa lagu dilay Jordan, taasoo taliska ciidanka ilaalada kacaanku gantaal ay soo tuureen uu ku habsaday saldhig si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo. Taa waxaa lagu fasiray inay bartilmaameed u tahay sida ay Tehraan uga go'an tahay xaqiijinta hadafka kama dambaysta ee dagaalkeeda. Kooxaha nidaamka Iiraan taabacsan iyo abaabulkooda dagaal cusubba. Mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee ka dhalanaya cadaadisku waxay tahay falcelinta shabakadaha kooxaha hubaysan ee Iiraan ay ka dhistay gobolka. Tehraan ma filayso inay gasho dagaal toosa oo adduunka oo dhana, beddelkeedana waxay u isticmaali doontaa awoodda ay hore u diyaarisay ee loo yaqaano kooxaha mixwarka si ay u kiciso qiimaha kilomitirada amniga iyo dhaqaalaha xulafada Washington ee gobolka. Xuutiyiinta Yemen waa garabka ugu khatarta badan xilligan ee kontaroola koonfurta Badda Cas.
Burburka heshiiska 60-ka maalmood wuxuu la macnaya in Xuutiyiintu ay dardargelin doonaan weerarada ka dhankaa maraakiibta ganacsiya kuwa dagaalka ee maraya marinka Baabulmandab, taasoo si weyn u wiiqaysa silsiladda ganacsiga adduunka. Haddii Hormuz ay ciidanka ilaalada kacaanku waardiye ka hayaan oo keblo yuurur ku yihiin, Xuutiyiintuna hadda waxay u qalab qaadan doonaan Baabulmandab iyo Badda Cas, taasoo ka dhignaanaysa in Sacuudiga ilaa iyo ganacsiga adduunka oo dhan dhib weyn uu ku dhici doono. Sidoo kale, isfarasaarka dhinacyada Riyaad iyo kooxda Xuutiyiinta waxaa la aaminsan inay qayb ka tahay loolanka ay doonayso in Tehraan ay isticmaasho. Xisbullahida Lubnaan, inkasta oo ay la kulmeen cadaadis iyo weeraro curyaamiye sirdoonkooda intii lagu jiray dagaalkii ugu dambeeyey, haddana Xisbullah weli waxay haysataa kayd weyn oo dhinaca gantaalaha ah. Iiraan waxay kooxdan u aragtaa awoodda difaaca ee koobaad ee ka hortegi karta in si toosa loo duqeeyo xarumaha nukleerka gudaha ee dalka Iiraan, waana goljilicda ay isku mar haysa waqooyiga Israa'iil iyo doonista Donald Trump. Kooxaha Ciraaq ilaa Syria, xoogga leeyahay Xashad al Shaabi iyo weliba maleeshooyinka kale ee gudaha Syria waxay u diyaar garoobayaan inay dib u bilaabaan duqeymaha gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanku kaga sugan yahay gobolka, si ay cadaadiska siyaasadeed oo gudaha ay usii saaraan. Laakiin Axmed Ashaarica Syria taladeeda la wareegay Disembar 2024-kii ayaa dadaal badan gelinaya sidii kooxahan loo tirtiri lahaa oo dhinaca kooxda Xisbullah ee gudaha dalkiisa sahayda ka heshaa loo joojin lahaa. Bariga Dhexe iyo xulafada Carabtuba hadda way dhigbaxayaan. Saamaynta dhacdooyinkan waxay u kala qaybinayaan wadamada Bariga Dhexe laba jiho oo ah walaac iyo danta istaraatijiyeed oo iska hor imaanaysa. Israa'iil fursad dahabiya ayay helaysaa. Hoggaanka Benjamin Netanyahu kulaabashada Trump ee siyaasadda Iiraan iyo dagaalku waxay u arkaan aqbalaad rasmiya oo aragtidooda ah iyo in madaxa maska Iiraan la gooyo si loo soo afjaro shabakadaha kooxaha gobolka. Israa'iil waxay diyaargarow ugu jirtaa howlgallo dhanka cirka iyo kuwa sirdoon oo isdaba jooga, kuwaasoo lala beegsanaya xarumaha sirdoonka Iiraan, gantaalada iyo goobaha tijaabada nukleerka. Waxaana hubaala in iskaashiga amni ee dhex maraya Talaabiib iyo Washington uu noqon doono kii ugu cuslaa ee taariikhda, xilli uu Trump dhowaan bilaabay inuu dib uga dego saaxiib la'ahaanshaha Benjamin Netanyahu. Wadamada Carabtu walaaca badbaadada dhaqaalahooda ayaa sii kordhaya. Xaaladan waa mid aada ugu adag dalalka sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Jordan. Inkastoo ay kasoo horjeedaan faragelinta dagaal ee Iiraan ee gobolka, haddana kama helayaan farxad buuxda olole militari oo gobolka oo Maraykanku uu horboodayo. Waxay hadda dhexda uga jiraan oo ay xaqiiqsan yihiin in Iiraan duqeymihii kala duwanaa ee kaabayaasheeda dhaqaalaha falcelinta ay ka bixisay ee ah duqeynta xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha tamarta iyo kuwa biyaha ee bulshada ee gobolka ay ka dhigan tahay in iyada dharbaaxo weyn ay tani ku noqonayso. Dalalkan waxay ku awlanaayeen hadda dib u habeyn cusub oo dhaqaale, sida Sacuudiga oo lahaa vision-ka 2030-ka. Dagaalka gobolkuna waxa uu ka xakamaynayaa maalgashiga shisheeye, wuxuuna curyaamiyey isbeddel ku samaynayaa gebi ahaanba nabadda dalalkan ay hiigsanayeen. Tani waxay kaloo isku dayayaan inay Tehraan u muujiyaan dalalkan inayna saldhigyadooda u isticmaaleen duqeymo ka dhana Iiraan, laakiin si hoose ayay Washington uga codsanaya ka difaacdo khatarta gantaalaha dalka Iiraan. Sidoo kale marinka Badda Cas ayana si weyn ayaa arrintan ay saameyn amni ugu yeelan doontaa. Marka laga soo tago Gacanka Carabta iyo saameynta Khaliijka, loolanka waxaa kaloo hadda qayb ka noqonaya biyaha kulaala iyo Geeska Afrika. Xiisadda Iiraan iyo Washington waxay dhalinaysaa cawaaqi xumo toosa oo ku wajahan amniga marinada badaha, gaar ahaana gacanka Baabulmandaba. Meesha ugu weyn ee taagan waxa uu sare u qaadaya halista marinada Badda Cas. Maraakiibta caalamiga ee ka leexanaya marinka si ay uga fogaadaan weerarada Xuutiyiinta ayaa saameyn weyn ku leh dekedaha gobolka, waxaana sare u kacaya caymiska maraakiibta, taasoo dhalinaysa sicir bararka quduruuriga oo gaaraya bulshooyinka Geeska Afrika. Loolanka saldhigyada badda. Wadaha caalamiga waxay si weyn u raadinayaan saldhigyo militari oo dhaca xeebaha Gacanka Cadan iyo Badda Cas si ay u ilaaliyaan danahooda, taasoo culays siyaasadeed iyo mid amni oo horle ku kordhinaysa wadamada ku yaala badda sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Kulaabashada Trump ee masraxa colaadda Iiraan iyo burburkii ku yimid isafgaradka 60-ka maalmood ma aha dhacdooyin ku meel gaara, balse waa dhabowxaarid gebi ahaan isbeddel weyn oo ku imaanaya loolanka awoodda ee Bariga Dhexe. Waxaa la wajahayaa xiriir cusub oo u dhexeynaya adkaanta militariga ee Washington iyo istaraatiijiyadda badbaadada adag ee Tehran ay doonayso inay xukunkeeda ay ku ilaashato. Mustaqbalka dhow, Bariga Dhexe waxay u badan tahay inuu u kala baxo laba midkood. Waddada koowaad waa siyaasadda qarkowsaarnaanta oo keenaysa heshiis cusub oo dhinacyada dhex maraya. Waa in cadaadiska dhaqaale iyo kan militari ee Trump uu gaaro heer nidaamka Tehraan uu dareemo khatar culus oo ku wajahan badbaadadiisa gudaha, taasoo ku khasbaysa inay aqbalaan heshiis ballaaran oo aan u ekayn oo keliya dhinaca nukleerka, balse joojinaya taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka. Heshiiska uu Trump ku sifayn doono inuu yahay mid wada hadal iyo mid guul istaraatijiya dhankiisa waa ka hor inta aan la gaarin doorashada midtermka loo yaqaano ee Maraykanka. Waddada labaadi waa dagaal toosa oo gobolka oo dhan burburiya.
Waa in sirdoonka iyo xisaab xumada militari ee dhex maraya diyaaradaha iyo maraakiibta labada dhinac ay ka dhalato dhacdo gacan ku hadala oo mar qura kicinaysa dagaal toosa oo Maraykanka u aado. Tan waxay noqon doonin mid ku eg un keliya xuduudaha Iiraan iyo saamaynta Maraykanka, balse si baan waxa uu waxyeeloomi doona suuqyada shidaalka caalamka, nabadgelyada gacanka iyo weliba sidoo kale amniga badda Geeska Afrika ilaa tan Badda Cas. Dalalka Khaliijka ayaana noqon doona dhibanaha ugu weyn ee burburkan u soo gaari doono. Haatan waxaa xaqiiq ah in daqiiqadii ugu yareed ee diblomaasiyadda ee wadahadalladu ay hadda xiran tahay. Indhaha caalamku waxay si dhow ula socdaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan hogaamiyaasha kala jooga Aqalka Cad ee Maraykanka, Tehraan iyo weliba sidoo kale Talaabiib. Xulafadooda gobolka oo Carabta ahi door badan male oo waxba lama weydiinayo. Waa amin xasaasiya oo ay hadda xaaladdu si qaldan ay ugu socoto jihada dagaalka, dhinac kastana uu doonayo in qariirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe isaga go-aankiisa kama dambaysta ah lagu salgooyo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.